Cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo waxaa soo gaadhay mashiinka ogsajiinta dhaliya oo maalintii shalay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran soo dirtay, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo badhasaabka gobolku sheegeen inuu 2 cisho gudahood ku imaan doono magaalada Ceergaabo, kadib baahida ogsajiinta oo xilligaasi sii kordhaysay. Badhasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha cisbitaalka, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo musharax Axmed Yuusuf Maxamed oo goobta mashiinka lagu dejinayay joogay ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee soo dhiibtay. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceergaabo, Doctor Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo egas maareeye Axmed Yuusuf Maxamed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo soo dhoweeyey mashiinkan soo gaadhay.
Waan salaamayaa guddoomiyaha iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashay xafladdan ay nagu soo wareejiyey guddoomiyaha gobolku mashiinkii dhalinayay oxygiinta oo wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiirkeedu uu ku mahadsiiyey noo soo dhiibay. Guddoomiye, waanu kaa guddoonnay mashiinkii, daryeelkiisa iyo ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa iyo wixii u baahdo inaanu si deg dega markasta uga jawaabno oo runtii u maintain garayno ummadda. Qalabka iyo mashiinkaad nagu wareejisay annagaa ballantaa qaadnay. Runtii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxda kale wasaaradda ee ka qayb qaadatayna uga mahad celinaynaa runtii mashiinkaas ay iska xil saareen gobolku baahida weyn u qabay. Maanta waa waa cusub baa noo beriyey. Waxaanu kaga bixi doonaa, haddii Alla ka dhigo, oxygen yaraantiina haysatay guud ahaan gobolka, oo runtii oxygen nagu filan ayaan rajaynaynaa inay uu noo sameeyo mashiinku. Waxaana kor u kici doontaa runtii daryeelkii bukaanadii uu soo ridanayay xanuunka COVID ee baahida weyn u qabay oxygiinta iyo runtii xanuunada kale ee oxygiinta u baahan. Dadweynaha waxaan ugu celinaynaa inay raacaan tallaabooyinkii COVIDka lagaga hortegayey.
Maasha Allah, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda iyo cid kastoo ka howlgashayna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa degmada Ceergaabana waxaan ugu bishaaraynaa mashiinka oxygentu inuu maanta inoo yimi, xukuumaddu bixisay, diyaarna inoo yahay. Halkii aynu awal reer Sanaag waxaan yaama dhowto waxay markii ugu fiicnaayeen xagga caafimaadka, iyagoo dhaqaale lacag ururinayaan ogaa oo raba inay oxygen iibsadaan. Runtii lacagta aynu urursanayna si kale aynu uga faa'iidaysan doonaa. Baahideennu dee innaga ma dhammaato, wax badan baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay agaasimaha cusbitaalka iyo dhammaan shaqaale weynaha caafimaadkana, sida uu agaasimuhu sheegay, inoo ilaaliya mashiinka.
Mishiinkan oxygeenta u dhalin doonaa cusbitaalka ama dadweynaha gobolka ku nool. In allaale ciddii ka qayb qaadatay oo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyay sidii mishiinka oxygeenta dhaliya loogu heli lahaa dad gobolka Sanaag iyo wasaaradda caafimaadka iyo intii kale soo taakulaysay iyo intii ka qayb qaaatay xukuumaddaba, haddaanu nahay bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo maamulkeeda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha gobolka aynu mar labaad uga sii hambalyaynaa siduu ugu mashquulsanaa siday ummaddan u heli lahayd dadka xanuunsanaya oxygentu ka yaraatay, say u heli lahaa aanay ugu tageen gobol kale, ay gobolkeeda ugu heli lahayn oxygen. Waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynayna, waan u ducaynaynaa ciddii mishiinka suuro gelisay inuu soo gaadho gobolka Sanaag iyo cusbitaalka weyne.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo cisbitaalka ku wareejiyey mashiinkaasi.
Ilaaha inoo suurtageliyey in maanta aynu hello mashiinkii dhalinaya oxygeenta oo aynu runtii baahi weyn u qabnay. Ilaahaasanu mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa ka gobol ahaan, innagoo maxaanku dhahday afkii gobolka ku hadlaya ayaan xukuumadda uga mahad celinaynaa, gaar ahaan wasaaradda iyo wasiirka caafimaadkaynu uga mahad celinaynaa runtii sidii markaynu baahideenna u gudbinay horena isagoo inoogu ballan qaaday inuu mashiinka inoo keeni doono. Markaynu khatarta iminka taagan aynu u sheegnayna isla markiiba ee jawaab ka bixiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, mashiinkan baahi weyn baynu qabnay, waad ogeydeen. Maanta wixii ka dambeya laakiin waxaan filaynaa inaynu kaga raysan doono taraaggii dheeraa iyo werwarkii xagga oxygeenta inaga haystay. Waxaad moodaa mararka qaarkood dadka qaarkood inay ka qaldan tahay sida wax loo raadinayo. Waxaa laga yaabaa qofku dhaliisha ayuu jecel yahay, laakiin horumarka ma jecla. Shalay halkaa markaanu ka hadlayan lahaa, waxaa laga yaabaa mashiinkii inuu inoogu yimaada maalmaha soo socda. Markiiba social mediaha warar badan baa la geliyey. Halkuu ka keenayaa? Ma kii Burco iska beddeshay baa laynoo keenayaa? Ma mid maxay maxay baa 100 hadal baa laga hadlayay. Alxamdulilah lama odhanin. Bal markaa dib aynu isugu noqono, war horta bal baahideenna aynu u baahannahay isgarab waa in la isgarab joogtay, bal waxaynu rabnay waxaynu diidayno.
Horta aynu aad u ogaano, qof dadaalaya marka la arko yaan dhabarka laga tooganin. Qaar ku soo qorayo oo lahaa waxaa laga yaabaa inuu maalinta dhan mashiinkaasi laba haamood oo yaryar buuxiyo. Laba haamood maaha, inay ka badan buu inoo buuxin doonaa insha Allahu. Dhallinyartii iyaguna ku mashquulsanaa ee kolka horeba ku hamiyayey inay mashiin soo iibiyaan, war baahidii weli halkii bay iska taagan tahay, u cabsayna. Waxaan u baahan nahay inamadii dadaalkii ay ku jireen iyo dhammaanba gruubkii howlaha wada iyaguna halkoodii inay howlaha ka sii wadaan. Hadda wuxuu inooga baahan yahay mashiinkani inaynu hoose u samayno, aanu diyaarino, isku maskax aynu noqonno, isku fikir aynu noqonno. Qofku haddii uu fikirkiisu ka duwanaado kuwa kale, bal ha aamusa, yaanu tashwiish dadka dhex gelinin. Qaar baa meelaha ka soo qorayey oo si gaara, maxaan ku dhaha, tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka kale u maagayay, waxyaaba fara badan bay akhriyayeen. Kuwaa Ilaahay baan ku xawilay, Ilaahay baa, maxaan ku dhahay, la xisaabtami doona. Waxay sheegeen Ilaahay casa wajalla isagaa og qof walba qalbigiisa waxaa ku jira. Marka waxaan leeyahay iyaga laftooda yaana balinkaar ku noqonin, Allaha soo hadeeyo, dariiqa wanaagga iyo horumarkana Allah waafajiyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.